Idinla iman mayno. Waa qaali, waa kelmad. Khudbaddii madaxweynaha waxaan ku arkayaa si qaaliya oo qurux badan buu horta u dhigay, caalamkana ugu sheegay. Oo waxaanan ka helay laba kelmadood oo qura: "Annaku dawarsi idinla iman mayno." Waa qaali, waa kelmad qaali ah oo buugga lagu qoray. Waxaan ka helay oo kale sidii uu u hadlay, afkariisigii uu ku hadlay ee quruxda badnaan, jajabka lahayn ee qurux badnaydna waan ka hadlay, waan ka hadlay. Waxay ku soo aad iyo horta madaxweynuhu waa diblomaasi, waa nin aad iyo aad u qiimo badan madaxweynuhu, aad iyo aadna u feker badan. Markaa shaariyaddaa markii uu la hadlay oo yidhi maalgashi baan ka doonaynaa Soomaalida iyo caalamka oo dhan, Maraykan ha noqoto, cid ha noqoto, meel kasta ha noqoto, dal baanu haynaa wax la gashan karo. Taana aad iyo aad baan uga helay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wuu buufiyey kawaa Soomaaliya iyo huwantii daba socotayba wuu buufiyey madaxweynuhu. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama caalamka oo dhan ba ama Soomaaliya ku war madaxweynaynu haysayna waa kii qaaliga ahaa, waa kii lixaad ee ugu badnaa, ugu quruxda badnaa ee khudbad ugu sheegay ee meel walba fakaaro kala yimi. Kaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Laa ilaaha ila Allah. Caalamkao dhan baa og, caalamka Ilaahay baa og, samadaabuu Ilaahay ka ogyahay. Waxa weeye shuruudihii way buuxisay, iminkana way buuxinaysaa. Ilaahay baana ictiraafay. Haddii cid bilaadmidnaa ictiraafi waayo, Ilaahay baana ictiraafay. Adeer, way wanaagsantahay adeer. Waxa weye horta waa Somaliland cadhootay weeyaan. Nimankan iminka maqani waa Somaliland cadhootay, waxbay ka cadhoodeen. Dee waa la maslaxayaa. Madaxweynuhuna gogashuu fidiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inay ayidaan madaxweynaha maanta. Madaxweynaha halisa baa inoo yimiye, madaxweynaha inay ayidaan, inaynu ku soo dhoweyno, inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Dadkuna Ilaahay muslimka inuu u naxariista. Horta dee aniguba markii horeba waxaan Jabuuti waataan ku aan idhi waad yara degdegtay, laakiin kaa Kenya aad ninkii ninka ka hor yimaada waa nin Somaliland nacab, kaasi waa la buufinaya. Khudbaddii madaxweynaha waxaan ku arkayaa si qaaliya oo qurux badan buu horta u dhigay, caalamkana ugu sheegay. Oo waxaanan ka helay laba kelmadood oo qura: "Annaku dawarsi idinla iman mayno." Waa qaali, waa kelmad qaali ah oo buugga lagu qoray. Waxaan ka helay oo kale sidii uu u hadlay, afkariisigii uu ku hadlay ee quruxda badnaan, jajabka lahayn ee qurux badnaydna waan ka hadlay, waan ka hadlay. Waxay ku soo aad iyo horta madaxweynuhu waa diblomaasi, waa nin aad iyo aad u qiimo badan madaxweynuhu, aad iyo aadna u feker badan. Markaa shaariyaddaa markii uu la hadlay oo yidhi maalgashi baan ka doonaynaa Soomaalida iyo caalamka oo dhan, Maraykan ha noqoto, cid ha noqoto, meel kasta ha noqoto, dal baanu haynaa wax la gashan karo. Taana aad iyo aad baan uga helay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wuu buufiyey kawaa Soomaaliya iyo huwantii daba socotayba wuu buufiyey madaxweynuhu. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama caalamka oo dhan ba ama Soomaaliya ku war madaxweynaynu haysayna waa kii qaaliga ahaa, waa kii lixaad ee ugu badnaa, ugu quruxda badnaa ee khudbad ugu sheegay ee meel walba fakaaro kala yimi. Kaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Laa ilaaha ila Allah. Caalamkao dhan baa og, caalamka Ilaahay baa og, samadaabuu Ilaahay ka ogyahay. Waxa weeye shuruudihii way buuxisay, iminkana way buuxinaysaa. Ilaahay baana ictiraafay. Haddii cid bilaadmidnaa ictiraafi waayo, Ilaahay baana ictiraafay. Adeer, way wanaagsantahay adeer. Waxa weye horta waa Somaliland cadhootay weeyaan. Nimankan iminka maqani waa Somaliland cadhootay, waxbay ka cadhoodeen. Dee waa la maslaxayaa. Madaxweynuhuna gogashuu fidiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inay ayidaan madaxweynaha maanta. Madaxweynaha halisa baa inoo yimiye, madaxweynaha inay ayidaan, inaynu ku soo dhoweyno, inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Dadkuna Ilaahay muslimka inuu u naxariista. Horta dee aniguba markii horeba waxaan Jabuuti waataan ku aan idhi waad yara degdegtay, laakiin kaa Kenya aad ninkii ninka ka hor yimaada waa nin Somaliland nacab, kaasi waa la buufinaya.
Khudbaddii madaxweynaha waxaan ku arkayaa si qaaliya oo qurux badan buu horta u dhigay, caalamkana ugu sheegay. Waxaanan ka helay laba kelmadood oo qura: "Annaku dawarsi idinloo iman mayno." Waa qaali, waa kelmad qaali ah oo.